Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya khilaaf iyo loolan xooggan oo ka dhex qarxay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Gacal. Qoorqoor oo shaaciyay in kuraasta ka imaanaya Galmudug ay si toosa ugu codeyn doonaan Farmaajo, halka Gacal uu wacad ku maray in mooshin ka dhana Qoorqoor uu diyaarin doono. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena daawadayaal waxaa ka mid noqonaya isbeddel lagu sameynaya jadwalkii doorashooyinka ee horey loo dejiyey. Haddaba maxaa keenay in isbeddel lagu sameeyo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo loo laayahay mushaaraadkii ay qaadan jireen. Haddaba maxaa keenay? Halkan ayaa daawadayaal ku qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo weerar culus ka fulisay degmada Mandheera. Sacuudigana waxa uu bilaabay olole ka dhana Itoobiyaanka. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawaday muuqaalkan la galay oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana sabscribe saaro oo furaga mararkasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana daawaday aragtidaada inagu ladaag. Markaana daawaday ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya khilaaf iyo loolan xooggan ayaa ka dhex qarxay madaxweyne Qoorqoor iyo Gacal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn uga dhex qarxay khilaaf xooggan oo la xiriira doorashada lagu wado inay ka qabsoonto dalka, sida markaasi ilo xogogaala aynu xaqiijiyeen. Madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiye Gacal ayaa waxa uu khilaafkooda la xiriira xubnaha ka imaanaya maamulka Galmudug ee aqalka sare, kuwaasi oo madaxweynuhu rabo inuu si madax bannaan u maamusho, halka Gacal uu ku doodayo in si daafuran looga shaqeeyo. Xubnaha Galmudug ee aqalka sare oo tiradoodu dhan tahay ilaa iyo 8 xubnood ayay hanaanka xulistooda ka taagan tahay maamulkaasi, midaasi oo sare u qaaday guux ka dhex taagnaa baarlamaanka iyo madaxtooyada Galmuduga. 8da xubnood ee ka imaanaya maamulka Galmudug ayaa waxaa dooranaya baarlamaanka maamulkaasi, waxayna dooda u adag ee ka taagan tahay in kuraasta 8da ah loo xiro shakhsiyaad gaar ah oo uu gadaala ka taagan yahay Qoorqoor iyo inay noqoto mid daafuran oo loo tartami karo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku doodaya in howsha doorashada iyo abaabulkeeda ay u xil saaran tahay xukuumaddiisa, islamarkaana aysan jirin door badan oo uu ku leeyahay baarlamaanka, midaasi oo ka caraysiisa Gacal oo isagu qaba in mas-uuliyadda ka saaran tahay hanaanka xulista xubnaha ka qaybgalaya doorashadaasi. Si kastaba, khilaafka ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Gacal oo xilligan maraya meel sare ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa loolanka adag ee mas-uuliyiinta ugu jiraan in xubno muuqda ku dhex yeeshaan golayaasha cusub ee soo socda. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegnay isbeddel lagu sameynaya jadwalkii doorashooyinka ee horey loo dejiyey, xogaan elna islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah ayaa sheegaysa in shirka uu Sabtida shaaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ee ay isugu imaanayaan madaxda golaha wadatashiga qaran in wax kabedel lagu sameyn doono jadwalka doorashada. Shirka Sabtida ayaa sida uu qorshuhu yahay waxay madaxdu kaga hadli doonaan howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-kii Mey iyo dardargelinta shaqooyinka harsan oo qaarkood muddo dhaaf ku imaaday. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya in shirka Sabtida uu madaxda usoo bandhigo in muddo cusuba lagu daro midii hore loo cayimay ee dhigaysay in doorashada ku qabsoonto 60 maalmood gudahood, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska Rooble. Soo jeedinta xafiiska Rooble oo maangal ah ayaa u muuqanaysa xilligan in madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu ku raaco, maadaama uusan xilligan jirin khilaaf weyn oo sababi kara in madaxdu ay ka hor imaadaan muddo kordhinta jadwalka doorashada. Sida uu dhigaya jadwalkii ay kol hore soo saareen madaxda golaha wadatashiga qaran, waxaa ku caddaa in doorashada lagu qabto muddo 60 maalmood ah, waxaana hadda ka baxay in ku dhowa 30 cisho. Jadwalka cusub ee doorashada ayaa waxaa si wada jir ah loogu soo saari doonaa shirka lagu wada in maalinta Sabtida uu ku qabsoomo magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ay isugu imaanayaan ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilligaana dadaal xoogan ugu jira Sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, iyadoo ay weli jiraan caqabado kooban oo ku horgudban, kuwaasi oo qaarkood laga gudbay, isagoona ku guulaystay dib u soo celinta kalsoonidii dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa loo laayahay mushaaraadkii ay qaadan jireen. Warar aan helnay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah ayaa markaasi muujinaya in inta badan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir aysan qaadan mushaarkii bishii hore ee May, xilli ay dhammaad joogto bisha Juuna. Maamulka gobolka Banaadir ayaa 15-kii bishan bilaabay bixinta mushaaraadka, waxaana la siiyey qaybta arrimaha bulshada iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Hase yeeshee, waxaa dhiman in ka badan saddex meelood shaqaalaha gobolka oo weli sugaya mushaarkooda. Qaybaha dhiman ayaa kala ah qaybta amniga iyo siyaasadda, qaybta howlaha guud, qaybta maaliyadda iyo qayb kale oo hoos tagta xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in markii la bilaabay mushaar bixinta la joojiyey maalin kadib markii la waayey lacago shaqaalaha la siiyo. Waxa isa soo taraya qayladhaanta ka soo baxaysa shaqaalaha gobolka oo intooda badan sheegay inay halis ugu jiraan in laga saaro guryaha ay degan yihiin oo kira ah, halka qaarkoodna ay wajahayaan duruufo kale. Welina, daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawada, muuqaalkan la garay si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana, daawada, ku soo dhowo qodobo kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintooda. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar jidgal ah oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanka Ceelqalo oo hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wararka ayaa sheegaya in weerarkaasi oo ah mid culus lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidana ka tirsan militariga iyo kuwa booliiska xilli ay ku socdaalayeen halkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarka kadib uu iska horimaada kooban dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkaasi ayaa guulo ka sheegatay dagaalkan, waxaana ay shaacisay inay ku dishay kuna dhaawacday askar ka tirsanaa ciidamada Kenya, walow aysan shaacin tirada rasmiga ee askarta ee waxyeelada soo gaartay. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa baahisay inay gubtay gaari nuuca xamuulka ah oo u rarnaa ciidamada weerarka lagula beegsaday duleedka magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Kenya oo ku aadan weerarkaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana goobta uu dagaalku ka dhacay howlgallo ka sameeyey ciidamada ammaanka Kenya kadib uu weerarka ka dhacay halkaasi. Xoogaga Al-Shabaab ayaa had iyo jeer weeraro ku dhufa oo ka dhaqaaqa ku qaada ciidamada Kenya ee ku sugan xadka dheer ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno, Sacuudiga ayaa bilaabay ololo ka dhan Itoobiyaanka. Booliiska Sacuudiga ayaa waday 10-kii cisho ee u dambeysay qabqabashada muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku sugan dalkiisa, kuwaasi oo si kala sooc lahayn loogu guray xabsiyada, sida uu baahiyo wargeyska Middle East Eye. Howlgal ay sameeyeen booliiska Sacuudiga oo lagu bartilmaameedsanayay xaafadaha ay ku badan yihiin dadka muhaajiriinta ah ayaa waxaa lagu xiray kumanaan Etoobiyaan ah oo ku baahsan boqortooyada. Waxaa howlgalka si isku mid ah loogu soo qabtay Itoobiyaanka aan sharciga haysan iyo kuwa dukumentiyada leh, midaasi oo mowjado xariga ka dhigtay mid bartilmaameed gaar ah, taasi oo bilaabatay saqdii dhexe ee habeennimadii 11-kii Juun. Itoobiyaanka ku sugan ee Sacuudi Carabiya oo la hadlay wargeyska ayaa ku sifeeyey howlgalka booliiska qabqabasho aan kala sooc lahayn, waxayna sheegeen in qaarkood ay booliiska xoogga ku galeen guryahooda. Booliisku waxay dhaheen: "Waxaan haynaa amaraan ku qaadano wixii Xabashi ah, xataa sababaan ku qanacno oo nama siiyaan. Waxay joojiyaan qof kasta oo u muuqda inuu Etoobiyaan yahay," ayuu yidhi mid ka mid ah dadka degan Jidda. Howlgallada booliiska ee muhaajiriinta ku sugan ee Sacuudi Carabiya ayaa ahayn mid ku cusub dalkaasi, balse midkan ayaa waxa uu kaga gidisan yahay in booliiska uu ku darayo dadka uu aruurinayo xataa kuwa haysta deganaanshaha sharciga ah, midaasi oo si rasmi ah loo ogeyn ujeedka ka dambeeya. Sacuudiga ayaa tallaabada masaafuriinta inta badan uga dan leh yareynta dadka tirada badan ee waddanka ku nool ee aan haysan dukumentiyada, kuwaasi oo badankood ay yihiin Etoobiyaan. Waxaa xusid mudan in howlgalkan la mid ah oo dhacay sanadkii 2013-kii ay dowladda xirtay oo ay masaafurisay ilaa iyo 100,000 oo Etoobiyaan ah. Si kastaba, 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxay booliiska soo qabteen tiro aad u badan oo Etoobiyaan ah oo wata waraaqadaha deganaanshaha sharciga ah, Kuwaasi oo qayb ka ah dadka ay soo aruuriyeen, waxaana socda dadaalo ku aadan furdaaminta dadkaasi oo ay ku hoolan tahay qunsuliyadda Itoobiya ee Jidda. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijka falaqaynta wararka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag daawaday wixii aragti ah. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.